Sanad walba 21-ka Janaayo ayaa waxaa loo dabaaldegaa xuska maalinta warfaafinta, ahna maalintii ugu horreysay ee wargeys af Soomaali ku qoran uu soo baxay, taas oo qiimo iyo qaayo iyo ku soo kordhisay luqadda af Soomaaliga. Marka marxaladda kala duwan ee uu soo maray wargeyska Soomaaliga, wakhtiga oo nahayo daraaddeed, waxaan ku soo koobayaa seero kooban. Wargeyska wargeysyo kala duwan oo afaf qalaad, Carabi iyo English iyo Talyaani ku soo baxa ayaa ka soo bixi jiray dalka. Kadibna 1972-dii markii lagu dhawaaqay ololaha af Soomaaliga, hal sano kadib waxaa soo baxay wargeyskii ugu horreeyey ee af Soomaali lagu qoro oo 21-ka Janaayo ku beegnayd 1973-dii. Laga bilaabo maalintaas waxaa ka muuqday afka Soomaaliga kobac iyo horumar aada u ballaaran. Gaar ahaan qaybaha uu af Soomaaligu ku koro waxaa ka mid ah warbaahinta. Taas waana sababta maalinta warfaafinta isla maalintaas loo aqoonsaday, sababtoo ah warbaahintu ma shaqayn karto qoraan la'aan iyo hadal la'aan. Luqadduna waxay ku fidaa in la qoro iyo in lagu hadlo. Luqaddu way dhalataa, way kortaa, way dhimataa. Waxay dhalataa marka la helo dad ku hadla luqadda. Waxay kortaa marka la helo dadku markay bataan ay ku hadlaya. Waxayna dhimataa marka la waayo qof ku hadla ama adeegsada luqaddaas. Marka annagoo weyneynayna in kobaca luqadda af Soomaaliga gees ilaa gees adduunweynaha uu ka gaaro, inaannu horumarinno oo aan ku shaqayno had iyo jeer, hadday tahay xafiisyada dowladda iyo xafiisyada gaarka ahba. Waa luqadda quraata ee Geeska Afrika marka loo fiiriyo ugu yaraan afar dal oo kala duwan dadkeedu ay joogaan ay kaga hadlaan, waana qowmiyadaha ugu badan marka la fiiriyo. Annagu inta badan waxaanu fiirinaa Soomaaliya quraata. Soomaaliya quraata ma degana dadka af Soomaaliga ku hadla ee wargeys akhrista ama wax ku qora. Waxay degan yihiin dalalka deriska sida Kenya, Jibuuti, dalkan walaalaha nahay, iyo Kenya iyo Etoobiya intaba. Marka waa dal aad sidaas dadkoodu aada u kala fiirsan yihiin, hase yeeshee ay isku xirayso duntaas luqadda iyo nasabka Soomaalinimadu. Marka meel kastoo la joogo waxaa inoo ballana in la kobciyo oo lagu dhaqmo luqadda af Soomaaliga qoraalkeeda iyo ku hadalkeeda. Waxyaabaha annagu aan qowmiyadaha kale kaga duwannahay waxaa ka mid ah waxaanu nahay dad muslin ah oo fariintii ugu horreysay oo loo soo dhiibo rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ay ahayd "Iqra'", akhri. Marka akhrintu waxay kow ka tahay inay luqaddu ay kobacdo, garaadkaa u kobco, ay bulshadu kobacdo. Bulsho aan wax akhrin meelna ma gaadho. Marka akhriska innagoo boorinaynaa maalinta munaasabaddan, annagoo kaga faa'iidaysanaynaa inay bulshada Soomaaliyeed oo dadku badanaa ay dhahaan waa oral society, wax ma akhriyaan, in la waxa weeye dhallinyarada waxbaratay iyo odayaashu iyo dhammaan waxa weeye la weyneeyo oo lagu baraarugo akhrisku wuxuu yahay iyo qoraalku wuxuu yahay ayaan ku boorinayaa. Waana mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.